بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، waxaa jira laba cudur oo aada u waaweyn, khatartooduna ay badan tahay, kana khatar badan yihiin cudurrada muuqda ee ku dhaca jirka. Maxaa yeelay cudurrada jirka ku dhacaye haddayba dhacda insaanka inuu la dhinto, waxay kaga harayaan adduunyada. Amaa labadaa cudur oo ku dhaca ruuxda ama qalbiga, hadduusan insaanku iska dawaynin sidaana uu ku dhinto, waxay la aadayaan aakhiro, waxayna ka mid noqonayaan acmaashiisa la saari doono kafadda miisaanka. Laakiin in badanoo annaga naga mid ah waxay u arkaan inay yihiin wax sahlan oo fudud oo aad u yar, mana sahlana. Kan ugu horreeya waa xanta, inuu ruuxu isu taago inuu walaalkiisa muslimka ku sheego wuxuu dhibsanayo, ama hadal ama ficil ama sifo iyo tilmaan. Golayaasha uu fadhiyo ee fadhi ku-dirirka ah, mukhaayadaha iyo derbiyada la fadhiisto iyo waddooyinkaba, maantoo dhan hamigiisa ugu weyn waxa weeyaan addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xagxagto, waxna ka sheego. Waxaad mooddaa in loo wakiishay in uu faafiyo ceebaha addoommada Ilaahay, cawraadkooda inuu raacraaco. Laakiin nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka ceebaha muslimiinta raacraaco faafiya, Ilaahay baa isna ceebihiisa raacraacaya oo faafinaya, kadibna waa la fadaxaynaya, xataa ha noqoto gurigii dhexdiisa. Xadiidu Cabdullahi bni Cumar khudbada kuma aanan sheegin. Nabigeenna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: yaa man aslama bilisanih, yaa macshara man aslama bilisanih walam yadkhul aliimaanu fii qalbih, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim, faina man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxhu walow fii jawfi raxlih, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, ahlu sunna qaarkood soo saareen weeye. Nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, dadka carabka ka islaamay oo iimaanka aan u degin qalbigooda, muslimiinta yaan la dhibin. Alfaad badan baa ku soo aroray xadiidka. Mar wuxuu leeyahay: laa takhtaabu almuslimiin, muslimiinta yaan la xamanin, oo muslimiinta yaan la dhibin, oo muslimiinta yaan la ceebaynin. Qofkii raacraaca cawraadka walaalkiisa muslimka ah, isagana Ilaahay baa daba dhiganaya oo cawradiisa raacraaci doona, kadibna Ilaahay waa fadeexinaya ruuxa subxaanahu wa tacaala. Idan dadka lagu salliday dhaqanka noocaas oo kale ah, ayatin fiican ma laha haddaanay toobadkeenin. Ruuxan muslimiinta daba dhigtay wax ka sheegooda iyo xantooda iyo ceebayntooda, hadduu naftiisa baari lahaa, isagana dib isugu noqon lahaa, wuxuu iska heli lahaa ceebo aad u fara badan. Wuxuu ogaan lahaa inuu yahay addoommada Ilaahay kan ugu akhlaaqda xun, ugu ammaano xun, ugu ceeb badan. Qofkan lagu salliday xanta muslimiinta iyo wax ka sheegooda, laba arrimoodba waa leeyahay. Kow, laba sharba waa leeyahayoo mid naftiisu ku hogaaminayaa xumaan iyo shar iyo dembi. Maxaa yeele 24/7 wuxuu mashquul ku yahay hebel waasaan, heblaayo waasaan, hebel halku ka baxay.
Sharta labaad waxay asiibaysaa ama ay soo gaaraysaa dadka isaga ag fadhiya oo sheekadiisa dhegaysanaya xantiisa, haddaanay ku inkirin waxay sheer kula noqonayaan dembiga uu ka kasbanayo xanta uu muslimiinta uu xamanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaan aad u foolxun buu ka bixiyey dadka muslimiinta xanta ama ruuxa walaalkiisa muslimka xamanaya. Alle wuxuu ku mithaaliyey subxaana wa tacaala walaalkaaga oo meyd ah oo aqalka kuu dhex yaalla meydkiisa inaad ag fadhiisato, soo qaadato mindi cadcadna aad u jarto, deetana isagii aad hilbaysatood cuntid. Ma idinku jiraa bilaahi calaykum ruux saa samayn kara? Maya. Qur-aankaa lagu sheegay fakarihtumuuh, qof saa jecel ma jiro. Laakiin qofka jeclaanaya si macnawiyana u jeclaanaya waa ruuxa carabkiisa ay muslimiintu ka nabadgeli waayeen. Wayna dhici kartaa oo baciid ma aha aakhiro marka la tago in Ilaahay uu kugu ciqaabo subxaanahu wa tacaala xantii aad muslimiinta xaman jirtay iyo waxkasheegoodii hilbahoodii aad cuni jirtay iyagoo nool nool in lagugu soo dhawey la yidhaha walaalkaaga oo meyd maanta kaale ku cun, in Ilaahay uu kugu abaalmariyo baciid ma aha. Hal qofka wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, xumaantaad samaysay baa lagugu abaalgudi. Intaan marka taa la gaarin, baabka towbada iyo cafiskaa kuu furan. Dadka qaarkii markaad tidhahdo warniyaho waxaani wax fiican ma aha, wuxuu la soo istaagayaa anigu hebel wax uu yahay un baan ku sheegay, maa qultu ilaa maa huwa fiih. Wartaa laftarkeeda xan ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kama fii saxiixi Muslim saxaabadiisaa wuxuu weydiiyey, ma garanaysaan waxa la dhaho xanta? Xanta maxay tahay? Bal ii sharax oo ii tacriifiya. Adabkooda saxaabada maca nabi slam wuxuu ahaa xataa hadday shayga yaqaanaan waa ka gaabsan jireen, bal iyagoo filaya macnahii u yaqaaneen macno kale in loo bal in ziyaada in loogu sharaxo la siiyo. Waxay yidhahdeen Allah warasuuluhu aclam. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalka ood ku sheegtaa wuxuu dhibsanayo ayaa la dhahaa xanta dhabta waa taas. Saxaabiyaa wuxuu yidhi nabiga allow, ka warran haddii walaalkii aan ku sheego wuxuu yahayba? Waxaa la yidhi haddaad ku sheegto wuxuu yahay waad xamatay, haddaad ku sheegto wuxuusan ahaynna waa ku been abuuratay. Xagee marka loo baxsanayaa? Waxaa loo baxsan karaa oo keliya carabka in la qabto. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan ee naarta lagu geliyo carabkaas waaye. Carabka xakamee ama khayr iyo wanaag kaga hadal. Sax, way jirtaa qodobo culimmadu ay ka soo reebaan oo ay mararka qaarkood xantu ay bannaan tahay. Mowduuceenna hadda khudbadeenna kuma jirin, insha Allahu tacaala mar kalean ka dhigan doona haddii Alla idmo, lianna waxay u baahan tahay faahfaahin fara badan. Dadka qaarkiina qodobadaasi way ku talax tageenoo waa badiyeen. Marka inta ugu muhiimsan insha Allahu tacaala mar kaleynu haddii Alla idmo ama culimada kale baa xusi doonta Ilahi idmi subxana wa tacala. Laakiin muhiimaddu waxay tahay wax ku walaalkaa wuxuu yahay haddaad ku sheegtana waa xan, haddaad wuxuu ahayn ku sheegtana waa been abuur weeye. Waciid badan baa ku soo arrintaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalmiyey oo micraajka, leylatu micraajkii, wuxuu maray dad, wuxuu yidhi waxaan maray dad leh ciddiyo ka samaysan maar oo dhaadheer. Markaasaa waxay ku xoqxoqayaan wejigooda iyo laabahooda. Markaasaa waxaan idhi Jibriilow, kuwaasi maxay ahaayeen? Bil wuxuu yidhi calayhi salaam, kuwaasi waa kuwa dadka hilbahooda cunayey, acraaddoodiina ku dhacay, wax ka sheegayey, ama qabiilkiisa wax ka sheeg, ama suuradiisa wax ka sheeg, ama isaga si ugu talax tag, dadka noocaasoo kale waaye. Maxaa adi marka kugu kalifaya ciqaabta intaa la eg aakhiro? Maxaad u suganaysaa intaad hadda nooshahay oo aad toobadu kuu furan tahay oo xibnahaagu ay kuu shaqaynayaan? Hawshan noocaa faraha isaga baxo, muslimiinta wanaaggooda uun ka shaqee. Iska daaya kelimo yar oo aad u yar oo annagu aan aad u isticmaalno.
Umuna Caaisha radi allahu canha wa ardaah ayaa nabiga waxay ku tiri: "Nabiga Allow, xaaskaaga Safiyo waxaas iyo waxaas baa kaaga filan." Riwaayadaha qaar baa saxaabada sharaxda waxay tiri, yani xagga gaabniday tilmaamaysay, Safiyo way gaabnayd. "Xaaskaaga Safiyo waxaas iyo waxaas baa kaaga filan." Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Caaishoy, waxaad ku hadashay kelimad haddii lagu dhex dari lahaa biyaha badda, badda oo dhan bay bedeli lahayd, midab ahaan bay u bedeli lahayd iyo dhadhan ahaan." Baddu waxay ka mid tahay min akbari makhluuqaat illaah. Maca daalika, Safiyo way gaaban tahay ama hebel waa gaaban yahay ayaa waxay beddeshay baddii oo dhan bay beddeshay طacman wa lownan. Waa kelimo yar. Maalinkii waxaan isticmaalnaa intaasoo kelimaad, intaasoo cay, intaasoo aflagaado, intaasoo fadeexo baan maalinkii isticmaalnaa. Sow halis ma hawsha? Hawsha waa halis. Hawshaasi hawl aad u dhib badan weeye. In badanoo naga mid ah, walaalayaal, walaaladoo muslimiintay wax ka sheegayaan iyagoo wixii aan ogeyn, ma yaqiinsanayaan, ma hubsanayaan, iska sheegayaan. War baa soo gaaraya, waa sii sheegayaan. War waxaad ogaataa, walaalka muslimka ahow, kelimada afkaaga ka soo baxaysahay waa qoran tahay, ama ha yaraato ama ha weynaato. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig baa loo xil saaray oo qoraya xasanaadka iyo sayi'aadka. Kelimo yan ha noqoto, wax yar ha noqdee, waa lagaa qoraya. Kalaa bal tukadibuuna biddiin wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Malaa'ig baa Alla subxana wa tacala noo xil saaray, wax kastoo lagu hadlo waa la qorayaa. Xantu way dhib badan tahay, khatartaas bay leedahay. Nabigeenna axaadiis fara badan wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu ashraarta ah ee sharta badan sifaadkooda waxaa lagu yaqaanaa almashaa'uuna binnamiimati, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna lilburaa'i alcanat. Waa dad muslimiinta kala geynaya, muslimiinta isku diraya, muslimiinta xamanaya, ka shaqaynaya xumaantood. Qofkaasoo kale, kama fi sunan Abi Daawuud wagayrihi, waxaa ku sugan aakhire in lagu ciqaabi doono dadka ahlu naarka markay ololaan, maasha iyo dhacaanka iyo wasaqda ka timaada ayaa waxaa looga dhigayaa meelu ku noolaado. Waana halis weyn. Xantu waxay ka mid tahay, walaalayaal, dembiyada waaweyn ee lacnadda Ilaah iyo naarta lagu muto. Dembiga weynaad ruuxu wuxuu ka dhigayaa faasiq. Kol hadduu ruuxu faasiq noqdana, caadilna ma noqonayo, warkiisana laguma kalsoonaanayo, markhaatigiisana waa la tuurayaa. Fiir waxa ka dhashay. Adaa isxakamayn karaa, adaa is ilaalin karaa. Carabkana waa nicmo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala macruuf iyo khayr iyo dikri Alle subxaana wa tacala inaad ku samayso. Ma loogu talagelin muslimiinta in lagu xagxagto oo hilbahooda in lagu cuno. Cudurka labaad, walaal, waxa weeyaan waa cudurka loo yaqaano isku dirka. Isku dirku ummaddu waa kala geeyaa, cadaawad iyo xumaanna waa dhex dhigaa, faa'iidana ma keeno. Hebel baa u tegaysa, hebelow, hee, hebel wuxuu ku yidhi ama wuxuu kaa sheegayey waxa iyo waxaa, hebel wuxuu kaa sheegay waxa iyo waxaas. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya collaytan iyo dagaal iyo kala fogaansho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata nammaamun, wa fii riwaayatin qattaatun. Jannada ma galo ruuxa namiimka ah, dadka isku diraya, warka u kala gudbinaya calaa jihati alfasaad, inuu kala fogeeyo, inuu iyagii isku diro. Warka haddii la isugu gudbiyo qaab islaaxin iyo wanaag, waa fiican yahay, laakiin waxaan la oggolayn waa warka ah dadka in lagu kala fogeeyo oo la isku diro. Kaasoo kale jannada ma galo. Culimmada qaar xadiiskani daahirkiisay u qaateen, laakiin sida ugu fiican waxa weeyaan jannada ma gelayo oo marka hore ciqaab buu maraya ruuxaas, oo dembiguu kasbaday baa Ilaahay ka dhaqaya tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay axaadiista qaar waxaa sugan oo saxiix ah Qofka muwaxidka ah oo cala tawxiid ku dhintay in ugu dambayntii uu naarta laga soo saari doono hadduu ahlu naar yahay, jannadan uu aadi doono. Laakiin maxaa ka horreeya? Waxaasi ciqaabta aad samay, dembiga aad gashay ciqaabtiisa baa Ilaahay kuu qabanaya subxana wa tacala, lagaa dhaqaya. Nabigeenna maalin maalmaha ka mid ah, xadiis muttafaq ah, calayhi salaatu wasalaam, min xadiis Abi Hurayra, wuxuu soo maray qubuur, laba qabri. Wuxuu yidhi: "Innahumaa la yucadabaan." Labadan qabri waa la cadaabaya. Haddii la eego wax weyn oo aan laga tegi karin laguma cadaabayo. Wax ka tegiddiisu ay sahlan tahay oo iyaguse ay fududaysteen, dembiga ka dhashay uu weyn yahay baa lagu cadaabayaa. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima. Midkood wuxuu ahaa dadkuu warka isugu kala geyn jirayoo inuu fasaaya darteed. Wa ama alaakharu fa kaana laa yastabri'u min bowlihi. Kan kalena najaasadaad iskama nadiifin jirin. Soo ma jeedaan? Annaga marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon haddii war walaalkaa lagaaga keeno, warkaa ha ku degdegin. Ilaahay baana arrinkaasi Qur'aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, waana qaacido la raba muslimiinta inay dabaqaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin. Fiiri, haddii war uu nin faasiq idin keeno, warka sugta oo caddaysta si aydan qolo aydan u dhibaataynin jahli dartii. Warkii baa lagu keenay, dhega lagu qabta maada helin, orod baad isdaartay, markaasaad fal samaysay oo fool xun. Kadib baa waxaa kuu soo caddaaday warka inuu ka beddelan yahay qaabka lagugu keenay. Waajibkana saaran waxa weeyaan, haddii war naloo keeno, qofka horta warka noo keenay waa in lagu inkiraa, waa in lagu radiyaa. Haddii laga fursan waayo, warka waa la xaqiijin karaa, waa la sugi karaa. Qaacidada haddaan dabaqno, muslimiintu waa islaaxi lahaayeen, waddankana waa noo hagaagi lahaa. Laakiin halkan waxayna fariisiiyey oo intaasoo sano, 30 sana, aynu nidaam waddanka wada saameeya loo heli la'yahay, waxa weeyaan waa qiila waqaala, waxaasaa la yidhi, kanaa la yidhi, mukhaayadaha fadhiiso, waddooyinka soco, meelaha shaaha lagu cabo, qolo walba waxay war bay ku jirtaa iyo iscunitaan un. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين، واخذل من خذل هذا الدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا، اللهم اعف عنا، اللهم اعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.